Maamulka magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa waxaa ka socda jidad laami ah, kuwaas oo door muhiima ka qaadan doona isbeddelka iyo sidoo kale kobaca iyo korriinka magaalanimo. Jidadkan halbowlaha ah ee wada horgelintooda maamulka magaalada Qabri Dahar ayaa dhan 2.5 kilomitir, islamarkaasina waqti xaadirkan meel fiican maraya, halka qaarkoodna ay marayaan heer gebagabo ku dhow. Sidoo kale xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isna ka wadaa maamulka magaalada Qabri Dahar jid dherarkiisu dhan yahay 2.1 kilomitir. Wadooyinka laamiga ah ee laga wado xaafadaha 10aad iyo afraad ee maamulka magaalada Qabri Dahar ayaa qayb ka ah horumarka ka socda qaar ka mid ah xaafadaha maamulka magaalada, kuwaas oo wax weyn ka bedeli doona dhanka isu socodka gaadiidka iyo kan bulshadaba. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Dahar oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida u warramay ayaa si weyn u soo dhoweeyey waddooyinkan laga hirgeliyey maamulka magaalada Qabri Dahar.
Markaan ka hadlo laamiyada maamulka magaalada Qabridahar lagu soo kordhiyey ee hadda ka socda, ee qaarkood qabyada yihiin, qaarkoodna hadda la dhammaystiray, waxay noo soo kordhiyeen faa'iidooyin aad u badan. Run ahaantii, kolka hore waddo laamigu iyo maamulka magaalada Qabridahar waxay lahayd hal laami oo keliya ah oo u baxan gobolka Qoraxay, oo bajaajyada iyo gawaadhida kaleba cidhiidhi inta badan geliyeen. Marka waddooyinkan eega faraha badan ee lagu soo kordhiyey magaalada Qabridahar waxay gawaadhida iyo dadka isu socodka magaalada waxay usoo kordhiyeen faa'iidooyin badan. Insha Allah waan ku boorinaynaa maamulka magaalada Qabridahar inay noo sii hirgeliyaan waddooyinka, weliba dhammaystiraan kuwa qabyada ah, kuwayaalo badan oo kale oo maamulka magaalada Qabridahar ay iyagana ay hirgeliyaan, insha Allah waan rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay aad bay u fiican tahay in horumarka magaalada Qabridahar laamiyada aad bay ugu soo kordhiyeen. Fariintay ugu dambeysa bulshada waxaan usoo jeedinayaa in laamiyadooda iyo hantida dadka ka dhaxaysa maamulka magaalada Qabridahar inay ilaashadaan oo ay weliba ay dayac tiraan.
Haddii aan ka hadlo, waxa weeye ahmiyadda uu leeyahay laamiyada, laamiga cusub ee la dhisayo, waxa weeye wuxuu soo kordhinayaa magaalanimadu. Waxay ka bilaabataa laami oo ka bilaabataa. Hal suuq bay lahayd magaaladu, waddadan dheer ee dhex martay Goday iyo Jigjig iyo waddadan iyuu ahaa. Laakiinse hadda waxa weeye waxaa soo kordhay laami. Waxa weeye xaafadan toddobaad taga, xaafadan 10aadna mid ka soo baxaa jira. Laami isbishaal ahoo waxa weeye midkii ugu darajada fiicnaa oo quality fiican baa la dhisay. Waana barbilowgii, waxaan dhihi karraa waxa weeye horumarkii magaalanimo yaan gaadhnay baan dhihi karraa. Waxa weeye suuqa iyo meherado cusub iyo magaalanimo cusub buu soo kordhiyey. Marka waan bogaadinaynaa laamiga iyo laamiye ka badanba in la dhiso, waxa weeye oo magaalanimada si ay qayb oga door muhiim oga qaataan.
Laamiga Qabridahar, labada laami waxyaaba fara badan bay kusoo kordhiyeen. Mataqaanaa, waa laba laami oo weliba darajada koowaad oo si qurux badan loo sameeyey, oo weliba rag dhalinyaro rag ay ka go'an tahay ay sameeyeen, si fiicanna loo sameeyey, si fiicanna loo soo abaabulay. Gaadiidkii dhalinyarta waddadii jaamta ahayd, saxmadii iyo cidhiidhigii iyo waxyaabahaas oo dhan way fududeeyeen. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, alxamdulilah waan leenahay. Waxyaabo kale toole oo kasii muhiimsan waan rajeynaa insha Allah in naloo qabto, waan soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale, maareeye ku-xigeenka adeeg bixinta xafiiska maamulka magaalada Qabri Dahar, Injineer Cabdulaahi Axmed Faarax, oo isna halkaasi ugu warramay xafiiskiisa warbaahinta deegaanka, ayaa ka warbixiyey guud ahaanba laamiyada kala duwan ee ka socda magaalada iyo weliba waxa u qorshaysan.
Guud ahaan waddooyinka ka socda magaalada Qabridahar waxa weeyaan waxay isugu jiraan waddooyin ay garanaysaa hirgelinayaan xafiiska howlaha guud ee horumarinta magaalooyinka iyo waddooyin laga hirgelinayo muxuu ahay bajetkii maamulka magaalada, mashruuca UIDP-ga. Marka waddada ay hirgelinayeen xafiiska horumarinta magaalooyinku waxay ahayd 2.1 kilometer, already gabagabay taagan tahay. Waxaa hadda ugu dambeeyey oo la wadaa streetlightkii iyo waddadii walkwayga ee dadka ay qaadi lahaayeen mar marka la dhigahayo. Marka waxaan dhihi karaa already way soo gabagaboobeysaayo, gabagabadii bay taagan tahay. Wixii magaranaysaa ee asfalti ahaa sidiisii baa lagu galayo, way dhammaystiran tahay. Waddadaasi 2.1 kilometer bay ahayd. Waxaa jirta waddo kaleeto oo iyaduna maalinka magaaladu wadeen mashruuca UIDP-ga. Waddadaas waxay ahayd 2.5 kilometer guud ahaan si guud. Waddada waxaa hadda diyaarsan in laamiga la saaro 330 mitir baa loogu talagalay hadda in laamiga la saaro. Waxaa iyadana xusid mudan waddada Shahaado ilaa iyo barxadda salaada lagu tukado oo ah inta hadda u diyaarsan in laamiga la saaro 330-ka mitira, iyo waddadan kaleeto ee ay xafiiska howlaha guud wadeen ee 2.1 kilomitirka ah inay leeyihiin meel ay iska gooyaan oo adhabaabe ah.
Marka si guud waxaan dhihi karaa waddooyinkaasi marka ay gabagaboobaan bilic weyn bay kusoo kordhin karaan magaalada. Haddii ay noqoto dhanka bilicda, aad bay uga qayb qaadan doonaan, sababtoo ah waxaa meesha kusoo kordhay adhawaagaas oo kale uu soo kordhay. Waxaa kaloo soo kordhay waddada. Waagi hore waxaa la samayn jiray laamiga keliya taa marka hore la dhigi jiray, walkwayga oo kaleeta uu dambeyn jiray. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay street lightka oo kale uu ka dambeyn jiray waddada mashruuca. Marka maadaama hadda ay wada socdaan oo waddadan 2.1 kilometerka ay wada socoto, haddii ay tahay walkwaygeedii iyo hadday tahay street lightkeedii iyo laamigeedii, waxeedii ay iswadato, waxaa la dhihi karaa marka ay gabagabowdo si guud bilic bay magaalada ay kusoo kordhin doontaa. Si gaarana xaafadda laga hirgeliyey waxay u tahay bilic gooni iyadana u tahay. Dhankan kale waxay waddooyinka noocaasi fudaydin doonaan, haddii la yidhahdo, markay gabagaboobaan accesskii magaalada iyo socodkii gaadiidka qayb weyn ay ka qaadan doonaan haddii la yidhahdo, sababtoo ah waxaa dhici jirtay hadda waddadan 2.1 kilometerka ah waddo garabkeeda waxaa jirtay Goday aada inay gaadiidku xaafadda markay aadahayaan tobnaad oo kaleete inta badan keliya waddada ay isticmaalaan hore. Laakiin hadda waddo labaad maadaama kusoo kordhay, waxaan dhihi karaa socodkii gaadiidka wax badan bay ka saari doontaa haddii la yidhahdo. Dhanka bilicdii magaaladana iyadana waan soo xusnay, wax weyn iyo ka tari doonaanoo haddii ay marka dhanka kale waxaan jeclaan lahaa, haddii la yidhahdo, inaan waraysigan uga faa'iidaysto bal bulshada qaybtooda iyagana ay kaalintooda qaataan. Waxa loo hirgelinahayo waxa weeyaan loogu baahan yahay inay ilaashadaan bulshada weeyaan. Bulshada kaalintooda waxa weeye, mar haddii loo hirgeliyey waddadii oo hanaankii iyo magaranaysaa socodkii gaadiidkii iyo bilicdii oo dhan ay magaranaysaa loo sahlay, iyagana waxaa faran in ay ilaashadaan oo ay haddii ay noqoto dhankii dhiraynta oo kaleeta ay ka qayb qaataan inay dhireeyaan, haddii ay noqoto dhankii magaranaysaa daryeelideedii oo kale, waxyaabihii lagu daadin lahaa iyo qashinadii oo kaleeto inay ka ogaadaan oo aynan magaranaysaa ku daadinna ay ka digtoonaadaan. Wixii iyagu ay ka geysan karaan dhirtaas inay xaafadaha hortooda oo kaleeto ay ku beeraan. Dhanka dowladda iyaduna waxay ku talagashan tahay, haddii la yidhaahdo, waddada dhexdeeda iyo hareeraheeda wixii dhir ahaa ee loo baahnaa inay ka hirgeliyaan. Dhirtaa lafteeda ilaashimaheedii waxay faran tahay dadka laamiga dhinacyadiisa degan bay yuu xil ka saaran yahay si guud inay ilaashadaan. Haddii ay noqoto xoolaha daaqahayo oo kaleeto in laga ilaaliyo haddii la yidhaahdo. Marka si guud waxaan farahayaa bulshadana in ay waddooyinka iyo magaranaysaa horumarka usoo kordhay ee loo soo kordhiyey in sida ku aadan ay u ilaashadaan haddii la yidhaahdo.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, maamulka magaalada Qabridahar,